Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiil yar weydiiyey aabihii, "Aabba, waa maxay qiimahaygu?" Aabihii ayaa ugu jawaabay, "Haddii aad runtii rabto in aad fahanto qiimahaaga, waxaan kuu dhiibayaa dhagaxan ee suuqa gee, oo haddii qofku weydiiyo qiimaha dhagaxan, waxba ha odhan ee labadaada farood uun kor ugu taag." Wiilkii yaraa wuxuu la aaday dhagaxii suuqii, oo markii uu cabaar fadhiyay ayaa ruux dumar ah oo weyni ay weydiisay qiimaha dhagaxan. Wiilkii uma aanu jawaabin ee labadiisii farood ayuu kor u taagay. Islaantii waxay ugu jawaabtay, "$2 miyaa? Waan kaa siisanayaa ee iga gad." Wiilkii yaraa oo yaaban ayaa wuxuu isweydiiyey, dhagaxaan meel kasta yaala ma $2 lagaa siisanaya? Uu soo laabtay oo aabihii ayuu u sheegay inuu maanta suuqa kula kulmay ruux dumar ah oo ay rabtay inay ku gadato dhagaxaan $2. Aabihii ayaa ku dhahay wiilkii, "Markaan dhagaxan qaad oo waxaad la aadaa museumka, oo ah dhismo ay ku kaydsan yihiin alaabo aada u qiimo badan oo taariikhi, saynisyahan, farshaxano iskugu jira, oo ay dadkuna soo booqdaan." Wiilkii wuxuu la aaday meeshii museumka dhagaxii. Nin ayaa arkay dhagaxii oo wiilku gacanta ku hayo, oo intuu soo ag istaagay ayuu weydiiyey qiimihiisa. Wiilkii yaraa uma jawaabin ee labadiisii farood unbuu kor u qaaday. Ninkii ayaa ku dhahay, "$200 maad siinaysaa? Waan kaa iibsan dhagaxaan." Wiilkii aad ayuu ula yaabay oo intuu socday ayuu haddana aabihii u sheegay in uu maanta kula kulmay museumka nin u diyaar ahaa in dhagaxaan $200 ka siisto. Aabihii ayaa ugu jawaabay, "Markaan waxaan kuu dirayaa meeshii ugu dambeysay, oo ah meesha dhagaxaanta qaaliga ah lagu gado, oo qiimaha qof hadduu ku weydiiya dhagaxaan, labadaada farood un kor u taag, ha u jawaabin ee." Wiilkii yaraa markii uu tegay dhagaxaanta qaaliga meesha lagu gadaayay, sida dahabka iyo diamondka, ayaa waxa uu arkay oday soo eegaya. Odaygii waxoogaa kadib uu kusoo socday oo intuu soo ag istaagay ayuu ka qaaday dhagaxii gacantiisa uu ku haayay. "Oh my God," ayuu yidhi odaygii, "noloshaydii dhan dhagaxaan raadintiisa ayaan kusoo qaatay. Halkeed ka heshay oo imisaad siinaysaa?" Wiilkii yaraa hadal uma jawaabin odaygii ee laba far ayuu kor u taagay. Odaygii ayaa dhahay, "20,000 oo dollar miyaa? Waan kaa iibsanayaa ee iga iibi, aad ayaan ugu baahanahay dhagaxaane." Wiilkii yaraa aad ayuu u shock noqday oo uu yaabay. Intuu kusoo laabtay aabihii ayuu u sheegay in oday duq ahaa maanta u diyaar ahaa in 20,000 oo dollar uu ka siista dhagaxaan. Aabihii ayaa u jawaabay, "Hadda ma fahantay qiimaha noloshaada? Qiimaha noloshaadu waxay ku xiran tahay meesha aad dhigto naftaada. Marka adaa lagaa rabaa in aad go'aamisid dhagaxa $2 ah mise dhagaxa 20,000 ah kaad rabtid in aad noqoto. Noloshaada waxaa jira dad badan oo ku daneeya kuna jecel iyo dad aan dankaa lahayn. Markaa aday kugu xiran tahay in aad noqoto dhagaxaas la danaynayo ee qiimaha sare leh mise dhagaxaan aan la danaynayn."